Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu belada naga duteeda dhow iyo teeda dheerba. Waxaan rabaa halkan inaan idinku soo jeediyo xaaladda dalkeennu uu marayo. Xaaladda dalkeennu uu maraya xaaladaynu sii eegan karno maaha. Somaliland hoggaankeedii siyaasiga ah waxaa weeye wuxuu u dhaqmay si aan xushmad lahayn, wuxuu u dhaqmay si aan xilkaasnimo ahayn, wuxuu u dhaqmay si aan dan u ahayn jiritaanka Somaliland. Waxaynu aragnaa, walaalayaal, walaalayaal, waxaynu aragnaa Muuse xusbigii uu ka soo baxay ee Kulmiye uu madaxweynaha u noqday, siyaasaddiisii wuu ku saaqiday, waa uu ka keeni kari waayey guul la taaban karo. Xusbigii soo doortay ee Kulmiye inuu ku guulaysto, inuu keeno guul la taaban karo. Waxaynu u aragnaa isaga inuu yahay nin xusbigii uu nasiibka u helay ee soo doortay madaxweynaha u noqday ku guuldarraystay inuu meel mariyo siyaasaddii uu xusbigu lahaa ee ka duulaysay fundamentalka, waxa la fundamentalka ka duulaysay. Wuu ku fashilmay, waanu ku failgaroobay. Ma qabno. Waxaa la qaataa wax yaroo simple baa laga soo qaataa milgaha dawladnimo, wax yaroo simple baa laga soo qaataa. Muuse wuxuu inagu yidhi shacabku waa inay dawladda u hoggaansamaan oo dawlad tayale la helo oo la bahalkiyeeyo. Dawlad maxaa lagu maxaa yaa maamula dawlad? Muuse waxaa ka dhiman dawlad yaa maamula. Dawlad waxaa maamula tiimka madaxweynaha la safan baa dawlad maamula. Tiimka madaxweynaha la safan ee heer wasiira baa dawlad maamula oo bulshada iyo dalka wada. Laakiin madaxweyne, dee malaa adigu weli dagaalkii baad ku jirtaa, frontlinekii baad ku jirtaa ee stabilitkii aad inoo soo magacawday ama administration systemkii aad dadka u samaysay, aad tiimkii aad soo cugatay, madaxweyne, waad ku fashilantay. Waa kuwa adigana ku fashilay, waa kuwa siyaasaddii xusbigaagana fashilay, waa kuwa qarannimadii Somalilandna fashilay. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: marka weylaha la helaa baa lo'da la maalaa, marka weylaha la helo baa lo'da la maalaa. Madaxweyne, noomaad keenin wasiirro xirfad iyo aqoon u leh shaqada ay hayaan oo waxaa weeye mandate-ka ay haystaan ee wasaaradda iyo siyaasadda dawliga ay ku maamulayaan ku fuliya shaqadooda oo bulshada waxaa weeye u shaqeeya. Madaxweyne, noomaad keenin. Waxaad noo keentay inuu Aadan oo yidhi madax xabad baa madaxayga kaga dhacday, Muuse Biixi wuu dhinto, wuu soo noolaaday. Waxaad noo keentay Buuniyoo waxaa weeye aad cay ku soo naaxisay oo waxaa weeye siduu u caytamaya aad tir kursiga soo jiido. Waxaad noo keentay 10 xundhurbuur oo aan mid tacliin leh iyo mid experience leh iyo mid bulshada iyo adiga waxa weeye idiin dhexeeyo shaqadii qaranku lahaa wadi kara aan midna lahayn. Madaxweyne, waxaad noo keentay wasiirro khuurinaya oo wasaaradahooda iyaga oo fadhiya shaqadii ku jira khuurinaya oo loo toosinaya shaqada. Madaxweyne, waxaad noo keentay madax wasiirro tacliintooda waxa weeye maskaxdooda iyo biska bolojkoodu iyo biskatrigoodu aanay saaxi ahayn oo iyaga oo ajaanib hor fadhiya oo xasinaad dawliya haya, waxaa weeye taariikhda lagu jiraba aan war hayno, ka odhanaya 1934, 1934 baad wasiirra nooga dhigtay, madaxweyne. Waxaanad leedahay shacabku waa inay dawladda u hoggaansamaan. Dawladdu, madaxweyne, dawladdu sida tan maaha, shacabku sidan ma ahaanaya. Madaxweyne, eeg, waxaynu isla ognahay inaad danta dalka u heegan tihiin, laakiin waxaynu isla diidannahay danta dalku sidanaa u shaqaynaysaan iyo sidanaa wax u waddaan midna maaha. Madaxweyne waxaa karaameeya tiimkiisa wasiir baa karaameeya. Madaxweyne waxaa karaameeya dawladda uu dhiso oo bulshadu mahadiso oo wax hormuuda iyo wax waxa weeye dana ummadda u horkacda. Madaxweyne, wasiir khuurinaaya iyo mid malcaamad ka soo baxsaday iyo mid waxa weeye carruur disabled Ingiriiska kaga soo carruuroo stress ku furan yahay iyo mid agtaada xafiis yar ku lahaayoo ka caytami jiray oo sidii aydii Addis Ababa guryaha lagu hor xidhan jiray ee qofkii dhaafaba ku ciyi jiray mid ahaan jiray. Dee dawladda Somaliland wakhtigeedii, madaxweyne, waad riday. Wakhtigii bulshadu ay lahayd 6da milyanoo qof ay lahaayeen, madaxweyne, waad loss garaysay 6dii milyanoo qof.
Waxaad kaloo loose garaysay magacii xusbiga ee ahaa in lagugu sharfo inaad noqoto madaxweyne ka soo baxay xusbiga aragtida fog leh. Laakiin nasiib darro, may dhicin inuu Kulmiya noqdo xusbi aragti fog leh oo lagu qiimayn karo inuu yahay gentleman organization. Waa bad man organization. Waxaa jira dalkeenna dagaal baa ka jira, duruufo colaadeed baa dalkeenna ku habsaday, duruufo dhaqaale la'aaneed baa dalkeenna haysata. Societygii iyo civilizationkii baa hadda hubku gacanta u galay oo beelihii madaniga ahaa baa sidooda jamhada u ah oo voluntary ku shaqaynaya, iyagoo aan miisaaniyad ku jirin, iyagoo aan legal ahayn, iyagoo aan insurance ku jirin, iyagoo aan constitutionka Somaliland aanu dhigayn inuu qof shacabi qaato qori, iyadoo aanay duruuftu saamaxaynin in la helo ciidan aan lahayn jaheeye ama constitution iyo dastuur ku fadhiya. Waad ku fail garowday, madaxweyne, waxaad ku fail garowday. Automatically dowladdaadu way fail garowday. Markay dowladdaadu fail garowday ee aad aragtay aadan cidna waxba ka saarayn, cimri dherar kuu noqon mayso oo wax cimri dherar kuu noqon mayso. Ila meerayso, cimri dherar kuu noqon mayso. Waa inaad, madaxweyne, u tanaasushaa awlaaddaada iyo awlaadda dadka reer Somaliland. Waa inaad u tanaasushaa, waayo shaqadii laguu diray ee laguu doortay, qaranku kuu doortay, madaxweyne, waad ku fail garowday. Waxaad ku fail garowday, waxaynu horta marka hore isla wada ognahay dawaa'ilka ku dhaqma waxa la yidhahda democracyku. Xusbiyadu marka ay dawlad u soo baxaan, xusbiyadu jagooyinka dawligaa way qaybsadaan marka laga reebo hay'adaha muhiimka ah. Madaxweyne, labadan xusbi ee kale xil dawliya may hayn aan ahayn xasanaadka waxa weeye ay bulshadooda ugu horkacayaan siyaasadda inay ka jeheeyaan dalka. Gacanta kugula may hayn, Muuse Biixow, UCID iyo Waddanitoonna dalkan gacanta kugula may haynoo kulamay maamulayn. Taliya ciidanna kuma ahayn, wasiirra kuma ahayn. Laakiin Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: laba biyo guntood iska harraatiday iyagay sog. Siyaasad xumadaada aad ku hagi kari weyday bulshada ee aad kaga ilaalin kari weyday ragga kale ee qoodha ah ee waxa weeye doonaya inay kursiga fuulaan iyo bulshada inaad isku waddo ee keentay inuu dalkii baaba'o oo uu dalkii jamhada isu beddelo, taas baa keentay. Madaxweyne, waxaan odhan lahaa qoladan Waddanina qolo ku dhaamaysa maaha. Noqon maayo shacabka reer Somaliland kudka guur oo qanjaw guur. Qoladan Waddanina qolo ku dhaamaysa maaha. Waa siidhiley, waa digsigii caanaha ahaa ee adhiga iyo lood iyo geeluba ku wada jiray. Waxaa ku wada jira wadaad iyo tuug, waxaa ku wada jira wasiir horoo soo goostay, waxaa ku wada jira barasaabbo horoo soo goostay, dad dalqalla hamuumaya shacabka in 5 sannadoodoo dambe oo waxa weeye anyaxaasina uu ku soo dumo, 5 sannadoodoo dambe oo shacabka reer Somaliland anyaxaasina ku soo dumo, waxaa weeye ma qaadi karaan. Xaqiiqada dhabtahay waxay tahay aan fariintaydan u gudbinaya shacabka reer Somaliland xalaasha ah. Waynu aragnaa Muuse Biixi iyo nimankan ay sariyanayaane anyaxa ahi waxa weeye wax khasaare innaga inoo geysto ina baabiyo mooyaane wax ina hagaajiyayna aanay inoogu maqnayn. Waynu aragnaa. Waxaynu u baahanna inaynu yeelanno marjac shacabka Somaliland uu u noqdo oo ah war horta yaa garanaya wax la yidhaha stability, yaa garanaya oo administration stability wax leh yaa garanaya? Waxaan qabaa Faysal Cali Waraabe inuu yahay engineer, science designing engineering inuu yahay, inuu xogogaal u yahay dhibaatada dalkeenna haysata oo experience level haysto, inuu yahay nin leh shaqada iyo dastuurka iyo dowladnimadu ha shaqayso, ha sarrayso oo ha laga tanaasulo qaabka qabaa'ilga ee loo dhaqmayo ee loo soxoldubayo, ha laga tanaasulo. War waxaanayna odhan lahaa dadka shacabka ah ee reer Somaliland, waxaan odhan lahaa war aynu Faysal dooranno oo ku dooranno mid weeyaane inaynu karayskan taaganee localkaa aynu daminno. Mid labaadna aan ku dooranno, aynu ku dooranno nin aan dalkeenna looga shaki qabin inuu meel kale u kaxeeyo ama meel kale inoo jeheeyo aan looga shaki qabin inuu yahay oo uu inooga soo baxay taxliilkii 20-ka sannadood uu samreeyey Somaliland, aanu maalinna Somaliland meel ka dhana ka soo hadal lana soo safan. Aan Faysal dooranno, ha loo codeeyo Faysal. Faysal aan dooranno oo Labada ninee is haystaa iyo xusbigan kale ee waxa weeye anyaxaahe, maxaanku idhahdaayey, xusbigan kale ee anyaxaahe aynu ognahay digsigii caanaha ahaa ee waxa weeye saddexda noocba ku jireen, waxa weeye xusbigan ka kooban iyo madaxweynahana aan haynin waxa weeye siyaasaddii loo doortay aan haynin, waxa weeye laga sayd caleeyey ciyaalkaa iyo siidhiyadu ka sayd caleeyeen, dalkan meel u kaxayn maaya. Waxaynu u baahannay muwaadiniinta in la daba qabto oo la keeno ruulo cad oo dalkeenna lagu hago oo siyaasadaho lagu hago. Waxaannu qabnaa annaku ka UCID ahaan, ka daryeelka iyo caddaaladda ahaan, waxaannu qabnaa inaad siyaasaddii ku saaqideen. Haddaad tihiin Waddani iyo haddaad tihiin Kulmiye, labadiinnuma inaad siyaasaddii ku saaqideen oo aad ka baxdeen coveragekii uu diblomaasiga iyo stabilityka adduunyuhu uu ku shaqayn jiray inaad ka baxdeen. Waxaynu arkaynaa siyaasiyiin adeegsanaysa maxaabiis oo telefoonna u diraysa. Yeah, right. Waxaynu arkaynaa siyaasiyiin maxaabiis shir beeleed ka dhex wacaysa oo ku qarash bixinaysa inay beelaha ku ridaan hypertension ama xanuun dismoral lagu rido. Waa mamnuuc, sharciyadda siyaasadda kama mid ahaa. Golo beele ku shirayso nin maxbuusoo dal kale haysta ama dad kale oo waxaweye beelo kale ay haystaan in tale laga soo qaybgeliyo si moraal jab loogu rido dadka waxa weeye deegaanka degan, moraal jab loogu rido, waxa weeye waa arrin xun weeye. Waxaan leenahay shacabka reer Somaliland, ishaynta nimankan kuraasta jecel dalkeennu uu baabi'i maayo, laakiin waxaynu ku dadaalaynaa logicistinimadii waddadii inoogu dhoweed aynu logical ugaga bixi lahayn problemkan, aynu solve ugu samayn lahayn inaynu marraa. Sia con nostro vecchio capo oo ah waxa weeye Muuse Bixi ah, sia quello l'altro gruppo di bando Brigate Rossada kale, markaynu labada qoloba eegno, waxna jiidaha oo ay inoo soo wadaan ama inooga shaqaynayaan midna ma jirto. Shacabo, waxaan ku leeyahay, ceeb bay inagu tahay 2024 inaynu qaadnay waddooyin aynaan filaynin in qarankeennu uu ku soo dhaco oo qarankeennu uu sucmaddiisii ay liicdo oo qarankeenna dhaqaalihiisii uu liico oo qarankeenna nabadgelyadiisii ay liicdo oo qarankeenna wadatashigiisii ku xidhnaa ku dhaqanka shuruucdu uu liico. Waxa weeye waa khataraha ka imanaya kooxaha aan aqoonta fiican lahayn, laakiin damaca waxaa weeye aan meel la u soconay uu hayo. Madaxweyne, waad ku fashilantay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan ku leeyahay, madaxweyne, waad ku fashilantay inaad dalkan hoggaamiso, waayo problemku waa adiga iyo tiimkaaga aad wadatay aad dooratay aad madaxweynaha u tahay baa problemkani ka taagan yahay. Waayo dawladdaadu maaha dawlad leh wasiirro gudhaan wel ah oo ku shaqaynaya shaqadooda oo xirfad u leh maaha. Marka dee haddaad 10 dhagax daamur soo marsato, aad taa 10-kaa dhagax aan daamurka soo marsaday waraysta, dee dalku sidan ma ahayn. Dalku wuxuu lahaa experience buu lahaa lagu wadi. Dawladihii horeba waa idinka ilaalin jireen dalka inaan dad aan experience ahayn inay dalka hoggaamiyaan, khatar bay dalka ku tahay. Haddaad 20 dhagax daamur soo marsato waa wasiiro, oo aad 20 dhagax annaga daamur dadka u soo marsato, 20 wasiir baan magacaabay, oo 20-ka dhagax aad daamurka marisay waxa weeye aanay meella u socon, bulshadii iyo adiga isku kiin xidhin, bulshadii waxa weeye wax u qaban, adiga ka warbixinin justificatekaaga aad leedahay inay tahay horumar dalka loo sameeya inay tahay aan ka warbixin, oo aad 20 qof oo madmadow intaad soo marsatay daamur aad qolol ku soo xeraysatay, dee qaranku, madaxweyne, sidaa ahaan maayo, ma ahaanaye. Adiguna qaranka qof baad ka tahay. Bulshadan 60 milyanina waxay u baahan yihiin cid hoggaamisa oo ku hoggaamisa daacadda iyo shuruucda dalka ku hoggaamisa. Bulshadani waxay u baahan tahay dad ku hoggaamiya shuruucda, uma baahna dad ku hoggaamiya waan soo halgamay. Waxaa weeye adhigii la qalanayay baa soo halgamay, geelii la qalanayay baa soo halgamay, xaabadii la shidanayay baa soo halgantay, biyihii la cabbayey baa mujaahid ahaa. Halganku waa wax saamayntiisii lahaa oo lagu helay waxa weeye horumarkan, laakiin waxaynu u baahannahay horumarkan in laga siyaadiyo oo hore loo qaado. Waad ku fashilantay, dawladdii wadi kari maysid. Markaadan wadi karin, marba helicopter yar annaga noo soo rinjiyeysanno, waxaa weeye jugoo insurance-ka laga saaray oo meelaha lagu tuuray Annaga marba container ha noo soo gelino, annagoo dhan diyaaradaan soo kaxaynaya ay khaaq ha noola iman. Annaga maalin walba diyaarad yaroo xunoo insurance-ka caymiska laga saaro oo la tuuray rinja ha noo soo marmarinoo waxa weeye ha nagu dul tijaabinin iyadoo juga. Dalkii meel la umaad kaxayn, meel la uma wadid. Waa in adiga laguu sheegaa marka hore. That is a point. Waa in adiga laguu sheega wey. Khudbad sannadeedda aad nooga sheekaysay, maxaannu taaban karraa aad nooga sheekaysay? Waxaannu taaban karraa oo aannu ka dheehan karraa fashilka dawladdaada dhex yaalla oo ah wasiirrada aad magacaabatay kuwa aan wax macnale samaynayn oo aan aqoon fiican lahayn. Macnaheedu waxaa tahay waa dawlad fashilantay baa tahay. Markay sidaa noqotay, hoggaamiye kooxeed dadkan iyo dalkan xoog ku haysta ahaan maysid. Waxaad ahaan doontaa qof dadkan iyo dalkan ku sharciya oo sharcigu uu qabtaa baad ahaan doontaa. Nooga talowtalowsiin maysaan maalin walba been horle, nooga talowtalowsiin maysaan oo diyaarad yaroo xunahoo jigahoo meel lagaa soo siiyo caymiska laga saaray ku cawari maysaan dadka. Waxa weeye diyaaradaannu soo wadnaayo iyo cirkaannu rinjiyeynayna. Beentaas meel looma socoto. Dalka dhaqaalihiisii waa abbayuusteen, dalka siyaasaddiisii waa abbayuusteen, dalka nabadgelyadiisii waa abbayuusteen, dalka dawladnimadiisii waa abbayuusteen oo dad aan aqoon u lahayn baa waxa weeye rinji wada mariseen. Dhaqaalihiisii iyo nabadgelyadiisiina waa wada abbayuusteen. Marka maxaynu u baahannahay? Ka soo gudub qorshaha doorasho ee jira, ka soo gudub. Waxaynu u baahannahay inaynu keenno xalkii iyo solution-kii ugu dhowaa oo ahaa wadatashi heer qaran ku dhisan in lagu helo in lagaa beddelo dalka oo doorasho la galo. Shacabka reer Somaliland waxaannu leennahay, war qolaha dooranninee doorta qof waxa weeye dalkan badbaadin karaya doorta. Haddaad qolo dooranaysaan, dee Faysal Cali Waraababa barwaani maayo, waa nin Isaaqa weeye, weliba isaaqnimadiisu ay caddahay weeye. Waa nin 20 sano Somaliland dhex taagna oo aan maalin dal kale lagu xaman inuu Somaliland ugala soo shiray weeyaan. Waxaan qabaa inaynu ku raysan karno isaga. Waxaan qabaa in Ilaahay nabsigii iyo cawilkii inaga siin karo isaga oo uu ahaan doono proud to stability, nin proud ah oo stability-ka aqoon fiican u leh oo waxa weeye kuwii ka horreeyeyna aan daba socon, kuwan soo socdana aan danayn 6da milyan ee qof siduu u badbaadin lahaa ee u soo celin lahaa taratarkoodii iyo katargarigoodii iyo history-goodii iyo dhaqaalahoodii iyo nabadgelyadoodii siduu u soo celin lahaa inuu ku hawlan yahay. Isu wada wargeeya dadka reer Somaliland. Waddada keliya inoo bannaanee maanta aynu qaadan karraa waa UCID wey. Waynu aragnaa walaalayaal, aqalkeennii baarlamaanka waxaa ka socda waynu aragnaa. Baarlamaanka Somaliland maalintii ugu horraysay ee nimankaa baarlamaankaa layidhi waa la soo doortay oo waa la keenay, ee dimuqraadiyadda qabiilaysanee qabiil walowba nin la kaalay oo 100 kunna la kaalaydaa lagu keenay, qabiil walowbana ninka la kaalay, waana dimuqraadiyad ban, waa dimuqraadiyad dhagaraysan oo qabiilaysan nimankaa 82-ka nin ee lagu keenay. Maalintii ugu horraysay ay kalfadhigii ugu horreeyey sameeyeen ayaa idaacadda laga soo daayey. Nin baa igu yidhi, guushii ugu weynayd baynu gaadhnayoo maanta waxaa la doortay baarlamaan rasmiya oo dimuqraasiya la doortay. Su'aalihii ay iyagu isweyddiinayeen baa laga soo daayey telefishinka. Kii ugu horreeyey baa kacay, muxuu yidhi? Saddexdii dollar ee la yidhi shidaalka hadduu kaco lagu qaboojinayaa, baanka waannu ka soo eegno ma taallo, Dahabshiilla waannu weyddiinno layma dhiibin buu yidhi. Saddexdii dollar yaa qaatay? Saasaanu eega, waxaan ware ah kuwani baarlamaan maahe, waa guruub horlo oo soo shaqo tago boob taga wey. Waa inay yidhaahdaan mushaaharadii annaga horta 4000 ha noolooga dhigo. Ninka ciidankiisii wuxuu cuna uu la'yahay, ninka ciidankiisii uu kabala'yahay, ninka ciidankiisii oo dhaawacay uu quudin la'yahay, ninka amnigiisii iyo deegaankiisii uu faylgaroobay ee weli waxaa weeye gaadhiga hoomeydaa sii watay, waxaa weeye labada moobile ee faalsadaa jeebabka ku sitee lacagta 4000 ee dollar raba inuu qaato bishii, nin bulshada u maqan oo xildhibaana waa maaha. Xildhibaan bulshada ma aha. Waa waxaa weeye waa ciyaartooy isugu tegey qol, maalin walbana naadiga kiraysta u ciyaaro oo u niikiya. Ee saamaynta qayb bay ka yihiin. Baarlamaanku inaanay ku dhaqmin shuruucdii loo doortay saamaynta dalka ka taagan qayb bay ka yihiin. Marka xildhibaanku uu ku soo baxo xusbi qaran, waxa weeye wixii shaqada qaranka uu hayaana waa wax shaqo qaran u taalla.
Wixii uu waxa weeye xusbiga u hayaana waa inuu ku jaangoonaado, inuu ku taargid ahaado xusbiga uu ka soo baxay oo uu mustabaadka mandate-ka xusbiga la socdo wey. Ma aha xildhibaannimo odhan karo. Waa nimanka mushaaharadooda 4000 oo dollar ka dhigtay wey. $4,000 bay ka dhigteen. Nin walibana 6dii bilood mar buu fasax qaataa. Waxaa weeye ka ugu sokeeya kaala soo hadlaya Jarmal ama Bangkok kaala soo hadlaaya. Waa niman iyaguna iskood gaar u shaqaysanayo, boorsooyin yaryar sita weeye, oo xinnada oo ganacsatada dabada ku haya, oo habeenna kaala hadlaya Bakistan, habeenna kaala hadlaya Usbakistan kaala hadlaya. Xildhibaanna innaga inooma ah. Waxaynu u baahannahay inaynu isku wargelinno: waar dalkeennii sidiisuu u failgaroobay. Dalkeenni ina Biixiyoo keliya dhaliishu ma lah. Dalkeenni sidiisiibuu automatically buu dalkeenni u failgaroobay. Wuxuu ku failgaroobay, war nin aan xusbi qaran ahayn oo constitutionka xasanaad qaran ka haysan iyo xildhibaan la soo doortay oo qarannimo lagu soo doortay oo inuu sharciyadda dalka dejiyo lagu soo doortay, wada shaqaynta ka dhaxayn kartaa maxay tahay? Waxaynu arkaynaa maalin walba 20 xildhibaan oo hodheel ku jiro qada looga qaado, dhaadhaadhaadhaada kaaya, sidii bahalkii la odhan jiray xilliga roobku soo baxaa ray dharra dharra adaa inooga soo hayaynu aragnaa. Wax alaale waxay inoogu maqan yihin ma jirto. Nin walibana mushaharadiisu waa $4,000. Afartiisa kun inay sii kororsadaanoo mooshin walba ay yidhaahdaan 2,000 maantana ha nologu sii dara mooyaane, niman sixir bararka dalka ka taagan ka hadlaya maaha, dastuurka dalka ee dawaqsan niman ka hadlaya maaha, colaadda iyo mushkuladda dalka ka taagan sidii loo soo gebagabayn lahaa niman ka hadlaya maaha, golaha dawligaa niman hor keenaya aqalka baarlamaanka maaha oo kartidaa leh oo la xisaabtami kara golaha wasiirrada oo odhan kara: maxaa ku hagaysaan dalka? Nabadgelyadan sidee baa loo soo wax looga qaban karaa? Mushkuladda taagan sidee baa doorashooyinku aynu u hirgelin karnaa? Ma hayno. Xildhibaanadeennu waa waradhaadhaa. Xildhibaanadeennu waa waradhaadhaa Nugaal qabsatay ragna loo waa. Xildhibaanadeennu waa waradhaadhaa Nugaal qabsatay ragna loo waa. Xildhibaanadeennu waa niman iska yimi, nin walbana beel iyo 100,000 oo dollaroo beel u soo urursay ku soo baxay, iminkana moobil ballaadhan qaatay, dhoweeyey, casho ku dalbada. Waxaa weeye waxa laysku haystaa aan ogeyn, afartoodii kunoo dollarun doonaya iyo inay mar walba xiisaday sii qaraxdo si ay xiisaddaa waxa weeye si ay xiisaddaa uga dhex noqdaan oo ay uga dhex baadhaan lacag oo ay habeenna u dilaamaan, waxaa weeye Kulmiye u dilaamaan, habeenna maxkamadda sare u dilaamaan, habeenna waxaa weeye qolada tan juuj wamaajuujka ay hadda soo socota u dilaamaan. Waa inay waxa aynagu sameeyaan wey. Waar waxaynu diyaaruna dadka garaad kale ee caqligoodu shaqaynayo, Somaliland badbaaday maanta inooga baahantay. Dherigaa caanaha saddexda midab ee adhiga iyo geel iyo loodu ku jira ee Waddanina waxa weeye dalka loo dhiibi maayo, waynu ognahay, waxbay ku aamini mayno. Ee waxa weeye culummada iyo ganacsatada iyo tuugta wasiirrada ahaan jirtay ay ku urureen ee dawladdii hore soo banjarisay ay ku urureen, aamini mayno, waa la soconnaa. Adeerkeen afka cirutaagana inuu cilmi waayo uu fashilmay waynu la socnaa. Wuu fashilmay oo uu ku fashilmay hannaankii uu dawlad ku hagi lahaa uu ku fashilmay, waynu la soconnaa. War waxaynu u baahannahay inaynu meel dhexe isugu nimaadnaa si aan dalku inooga burburin, inaynu meel dhexe isugu nimaadno oo aynu u wada codayno Faysal Cali Waraabe u wada codayno oo aynu beddelno jawiga siyaasadeed siduu u dhan yahayba, 360-ka digrii aynu wareejinno, si dadkeenna iyo dalkeennu uu u helo nafis siyaasadeed iyo horumar siyaasadeed iyo deganaansho siyaasadeed iyo maamul wanaag aynu waxa weeye balkan ku dayno inaynu beddeli karno. Guul baan idiin rajaynayaa. Khudbaddaas sanadkee ninkaasi inoo sheegay wuxuun baynu ka xusuusannaa miisaaniyaddii dalka inuu xidhay. Waynu ka xusuusannaa inuu miisaaniyaddii dalka isagu xidhay oo miisaaniyaddii uu isagoo weliba isagu xidhay uu weliba baarlamaanka kuwa la leeyahay wardhaadhaada uu leeyahay iyagaa ka dambeeya. Adeerow, isu duurxulkiinna 60 milyan ee qof loo lumin maayo noloshooda. Isu duurxulkiinna qoladiinnan isbaacsanaysaay, 60 milyan ee qof loo baabi'in maayo noloshooda. Waxaa la gaadhay markan markii laydinka liibarayn lahaa ee laydinka xorriyad laydinka qaadi lahaa 60 milyan ee shacabka ee reer Somaliland si mustaqbal iyo nolol loogu sameeyo. Soo wada raaca daryeelkii iyo cadaaladda UCID, soo wada raaca. Dalka waxaynu u baahannay inaynu juhdi cusub iyo dhiig cusub u shubno. Guul baan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.